Waraqeere, galab wanaagsan. Halkan rag waaweynaa galabta ku kulmay. Ninkii Angola ahaa, siyaasigii weynaa Barre Carabo, waayahan dambe fadhigiisu Muqdisho uu noqday.
Siyaasadda iga reebin xildhibaannimo ku dheh.
Haddana siyaasadda wax badan aan kale. Ma xildhibaannimo mase wax kasi weynaa raadinaysa horta?
Sanadkan xildhibaannimada inaan wixii had dirtaa moogtahay, mucaarad iyo muxaafid wax la dhihaa, doorasho toos ha la aado. Marka dadkii la iska male yaan dadka la iska cambaarayn.
Ha, warkaas waa cadiya. Angola buuqbuuq badan baa jiray. Ninkii saaxiibka Cali Kuluc ahayna waa arkaya isagoo fuusto kala soo riixaya iyo waxyaaba noocaasa. Maxay tahay ujeeddadiisu?
Niyow, ninka Cali Kuluc la yidhaaha, horta Cali Kuluc maalintuu dhashay ilaa ay hadda waddo aan ceel ku dhammaanin oo horta mar kasta maraa, sidiisaba meeluu taabto oo aamiin ka yartaan waaye. Aniga Cali hadda wuxuu ballamino waa niman Ugaas Cay la yidhaaho. Haa, kulan Dorbin lagu qaban rabo oo Ugaas Cay la yidhaahdo. Biri waxaa lagu habeen dambe lagu qaban rabaa meesha la yidhaahdo Hotel Dorbin. Cali Kulucaana dadka isku ballaminooyo. Cali Kulucow, Caliyow, Cali Kulucow, waxaan kaaga digaa walaalow, mustaqbalaad leedahee, dadkaa isku ballaminaysid oo Ugaas Cayga u ballaminaysid, Caliyow, tubtaas ceel kuma dhammaaday, ka joog. Ninkaa Cali Cabdullaahi Cosoble la yidhaaho, baasha waa kaa gadoonta Caliyow, cumrigaanaa jirtaahe, waxaad fagaara maalin hore la timid war nin weyn maahane. Waxaa ku dayatay cunugii uuska buurnaayo oo deganaay Bristol deganaay, ee marna diinta oo xadiisyada inkiraayo oo quraamiya ahaay lahaay, marna ugaaska laga furfuri la'yahay. Anigu maba aqaane waxaa ka dhihi lahayd. Anigu meeshaas ugaaska lagu caynaa, dhallinyaroy, ha ku kaadoomine ka jooga. Waxaan ahayn ani idima lihi. Meeshaas faraa ku godan qoono iyo ninka la yidhahda Cali Cabdulaahi maalmaha madmadoobaa meesha ku jiray. Cali Kulaane waa durbaano tumo waay, warkaas yaa lagu kahdoomin. Barow, makuu dhiibaa mase Cali Kuluca ka cabsani?
Ninkan saaxiibkee horta siga tiim dhanoon saaxiibanahayow aaduu jag u yiri. Aniga waxaan leeyahay ayaantan waxaan maqlayay dhaqanka maxaa siyaasadda soo gelsha. Ani taasaan kelmad ka leeyahay. Qofkaa wax u dirsataa hadduu asii dhex meel dhex uga soo noqdo, waa ku qasbaya waayeelku inuu wixii soo doono uu yidhaahdo anaa baadidii doonaa. Dhaqanka inuu siyaasadda u yimaado uu yidhaahdo siyaasaddii wax ka falaqayna, siyaasigaa sabab u ahaay. Ee siyaasigu markii wixii dayacmay lasoo doonay yowna qaylinin, dhinaciisa ha ka doono. Qayladii buuqii cayda hala dhaafo. Odayaasha dhaqanka ahee baahasha u soo istaagayna ha lagu daba faylo. Fariintaydu waa intaas.
Cali Kuluc xaa ka leedahay adiga ka warwareeganaya?
Midda laba, Cali Kuluc wiil yaroo lasoo adeejiyo waa.
Yaa
Wiil yaroo lasoo adeejiyo waa. Marka
kuma filna intaas, kuma filna intaas.
adeegiisii haayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhalinyarada biri shirka tegeyso.
Meesha shirka
Adoo fadhiya inta ugaaskaada lagugu kor cayn lahay, hadhow qaraar xaba kugu tari maa. Hadeer iska hubi meeshaa u socot. Warku waa intaas.
Yaa lagu gaaday.
Yaan lagu gaadin.
Wabillahi tawfiiq.